Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dambe waan salaamay saaxiibayaal meel aad joogtaanba. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa sida loola soo dego fontiga loo yaqaano Xaflad Meher oo aan ku shubanayno Adobe Photoshop mobilkeena. Mar walban si aad fonti la soo degtiin, waxay noqonaysaa naqshadaada mid qurux badan. Waxaan fontigan kala soo degaynaa website-ka loo yaqaano The Fonti. Inta aynu muuqaal ku gudagelin, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like saartay, channelkana subscribe dhahdo si aad ula socoto casharadan halkan soo gelino. Aan isla tagno shaashada mobilkeena. Saaxiib yaal, waxaan soo gelinaa Chrome-keena. Qof walba waxaan filaya in Chrome-kiisa garanayo ama browserka kuugu jira. Waxaan ku qorayaa wax loo yaqaano website-ka loo yaqaano The Fonti si aan farteena loo soo dego. Thefonti.com baan qorayaa. Markuu halkani keeno, in yar baynu suganaa horta. In yar baynu suganaa, saaxiib. Sida aad aragtaan, halkan waxaa ku jira fonti fara badan. Marka innaga waxaan la soo deganaa fontiga loo yaqaano Valentine ama Xaflad Meher. Xaggan ayaan usoo qaadanaa, kadibna Valentine baynu ku dhufananaa. Kaasaynu ku dhufananaa. Kadib fontiga doonana waa kan oo waxaa ku qoran tahay F I O iyo L baa ku qoran, For Lux Girls baa ku qoran. Kadibna download baynu odhananaa. Hadda wuxuu inoo galay wax loo yaqaano faylkeeni. Dib baynu uga soo baxanaa. Markaan kasoo baxno, waxaan soo galana wax loo yaqaano Chrome-keeni. Waxaan leeyahay fileskiina soo galana waan leeyahay, saaxiibayaal. Fileska markaan soo waxaan kasii degi doonaa downloadska. Halkay ku qoranta downloadska ku dhufanayaa. Kadib markii halkani keeno, waa u sarreysaa fontiga, mar walba waa u sarreeya. Hadda waxaa aragtaa just no waa ku qoran For Lux Girls. Waan ku dhufananaa, extract baynu odhananaa. Intaa markaynu dhahno, wax kala sameyn mayno, waan kasoo baxanaa uun. Chrome-keena imaananaa, waxaan soo furananaa website-keena ama Photoshopka mobilkeena ah. Photopea.com baan qorayaa. Inta markaan qoro waan soo gelayaa uun. Halkan ayuu keenayaa, new project baan odhanayaa. Kadibna halkan size-kan baan iska soo dooranayaa, waa Instagram, waa 1080 1080 oo pixels ah. Waan ku dhufanayaa marka hore. Size-ka baynooda kanba waa iska caadi. Innagu waxaanu u soconaa waxaa weeyaan inaan fontiga ku darsano type tool, kadibna aan tida ku dhufano. Kadib mar hore aan kusoo darsaday, laakiin sida loogu soo darsaday ayaan tusayaa idinka. Halkan aan tegayaa ay ku qoran tahay load fonti, halkaasaan ku dhufanayaa. Kadib waxaad aragtaan files inuu soo saaray, fileskan kusii dhufanayaa. Xaggan aan usoo wadayaa, halkay ku qoran tahay this week ayaan ku dhufanayaa. Taas waxaa weeyaan fontigii u dambeeyey ama isbuucan fontigii lasoo geliyay ayaa soo geliyay. Kadib markaan ku dhufto, fontigeeni waa kan. Kadib sidaas inoogu jiraa fontigeeni. Bal hadda aan halkan ku qoro waxa loo yaqaano Xaflad Meher. Fonti ugu horreynta fonti waan soo qaadanayaa, kadib waan ku dhufanayaa halkaas. Kadibna waxaan qorayaa Xaflad Meher. Intaasaan qorayaa oo kale.
Hadda waxaa si toos ah ku darsanay fontigeeni Xaflad Meher. Markaa saaxiibayaal, intaasuu muuqaalkeena ka ogyahay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like saartay, siina share garaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.